Shirkan oo ahaa kii toddobaad ee golaha dhexe ee uu qabsado xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana hagayey oo ka soo qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey xubnaha golaha dhexe ee shirkani fadhiya in ay u codeeyaan hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo sida oo kale xogayaha guud ee xisbigaasi oo uu madaxweynuhu soo magacaabay.
Saddex qodob ayaan hawshooda gelaynaa maanta si ay u kala horreeyaan. Marka hore waxaynu dooranaynaa xogayaha xisbiga, kabacdina waxaynu dooranaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha xisbiga golaha dhexe hoggaamin doona 5ta sane ee soo socota. Waxaynu ansixi doonaa marka intaa la doorto ku xiga guddigii fulinta. Saddexdaa howlood baynu maanta geli doonaa haddii la yidhaahdo siday kala horreeyaan. Xubnaha sharafta leh ee golaha dhexe, xogayaha xisbiga oo ahaay xoog jago loo tartami karo oo xulideedana inuu soo jeediyo qofkii loo xulo guddoomiyaha loo xilsaaray, sharcigu u xilsaaray guddoomiyaha xisbiga. Markii aan eegay, talo badanna sameeyey, waxaan soo jeedinayaa oon u soo jeediyey xilkaa inuu qabto 5ta sane ee soo socda Mudane Ibraahim Axmed Raabi. Xubnaha sharafta mudan ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan magacaabidda Ibraahim Axmed Raabi inuu noqdo xogeyaha guud xisbiga Kulmiye 5ta sane soo socda. Intii oo kale gacantaa taagto. Gacan dhaqsada, gacan dhaqsada. Waaya, unanimous baynu ku qaaday. Hambalyo. Waxaan codsanayaa saddexdii shir guddoonkii hore ahaa, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyihiin halka yimaadaan. Waxay la tahay wejiyaal idinku cusub ma aha: Maxamed Jaaq Warfaa, Cali Caliyow, Maxamed Cali, labadii Cali waa lagu celiyay, Cali Caliyow iyo Mustafe. Marka waxaan soo jeedinayaa inta ogool Maxamed Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe 5ta sane ee soo socda inay gacan taagaan. Waxay la tahay waa la isku raacsan yahay, unanimous. Dejiya, waa mahadsantii. Inta ogool ku-xigeenka inuu noqdo 5ta sane soo socda guddoomiyaha golaha dhexe Cali Caliyow gacantaa taagto. Waa unanimous. Xogayaha golaha dhexe 5ta sane soo socda Mustafa Waxd oo in badan.
Xubnaha golaha dhexe ee shirkani fadhiyey ayaa waxa ay u codeeyeen in uu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Xildhibaan Maxamed Jaamac Warfaa, ku-xigeenka Cali Maxamed Cali, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Mustafe Maxamed Yunis. Sidoo kalena waxa ay halkaasi ku ansixiyeen xogayaha guud ee xisbiga ee Madaxweyne Muuse Biixi soo magacaabay oo loo doortay loona codeeyey inuu noqdo Ibraahim Axmed Raabi. Isla shirka golaha dhexe ayaa sida oo kale waxaa loogu codeeyey xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo sida oo kale guddoomiyaha haatan loo doortay golaha dhexe Xildhibaan Maxamed Jaamac Warfaa.
Waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo guddoomiye.
Waxa qudhay naga dhexeeya ama waxa qudhay aasaaskeennu yahay waxa weeye inaynu ilaalinno midnimada xisbiga. Golaha dhexe waa hay-adda labaad ee hoggaamisa xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xubnahan golaha dhexe.
Waxaynu samaynay waxa weeye wixii Kulmiye lagu yiqiin, waxa weeye waa hambalyeynaa. Waxaynu isku dardaarayna waxa weeye xisbinimada inaynu ilaalinno oo sidaa aynu sharafta leh, magaca leh ee aynu ku doorannay xubnihii innagoo aan buuq iyo hadal jirin. Waxaan aad aad u hambalyaynayaa dadka ka soo qayb galay ee golaha dhexe.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.